Shoy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan la isku dhex cilaajinayay oo Dhaktar Axmed Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo?
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga boqolka qof igu dhex daraye.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In sha Allahu tacaala waxaan eegaynaa su-aal ayna soo weydiiyeen walaalaha channelka ku xiran oo dhanka Facebooka iyo dhanka YouTube-kaba nagala socda barnaamijyada. Qof baa wuxuuna soo weydiinayaa: caloosha ayaa idibirsan, mar 24 saac waa iska kay dibirsan tahay, jirkana waa idubaaxiyaa oo jirka waxaan ka dareemaa dhaqdhaqaaq, vibrating wax la yidhaahdo ayaan ka dareemaa. Marka sheekhu, arrintaasi meel kastana waan maray oo isbitaal waan ka soo daalay, ciladaas ayaan rabaa inaan marka kula wadaago insha Allahu. Ciladaasi iyo cilado kaleoo lamid ahoo fara badan. Ciladaha marka noocaas oo kale ah, qofka yani caloosha ay dibirayso oo caloosha ay soo fuureyso, rag iyo dumar noocu doonaba ha ahaadee, isla markaas haddana jirka mar walba meel gooni ah ay dubaaxinayso oo ay maaragtay dhaqdhaqaaqayso, vibrating ay sameynayso, ciladaasi laa shaka qofkaasi inuu masxuur yahay oo sixru mashruub wa ma'kuul weliba wax la yidhaahdo, especially marad ha ahaado, tafriiq ha ahaado, cudurrada noocaas oo kale ah ee caloosha saameeyo in uu qabo qofkaas. Haddii markaasi uu sii arko riyooyin xunxun ama naxdin leh, qarow fara badan oo cabsi leh, isagoo meel ka dhacaya, isagoo meel maaragtay xun maraya hadduu arkana, waxa weeyaan yani waxa waswaas iyo shaki yuusan ka gelin in uu yahay masxuur, qof la sixray. Waa inuu si dhaqso ah iskaga daaweeyo oo uu raadsado nidaamkaas iyo systemkaas meelaha lagu hayo oo dadka looga daaweeyo cudurrada noocaas oo kale ah. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay: sheekh, maxaa ka jira faraha la xirayo xilliga jinka la bixinayo, sixirka qofka laga daaweynayo, isha laga daaweynayo, faraha la xirayo maxay maaragtay saameyn oo leeyihiin? Akhi alfaadil wa ukhti alfaadila, awalan caafimaadka ka hor waxa aan ilaalinayno waxaa weeye waa caqiidadeena saxda ah. Caqiidada wanaagsan ayaanu ilaalinaynaa. Macnaha wax caqiidada khilaafsan, diinta Islaamka khilaafsan, inaad caafimaad ka raadiso waxay kugu noqonayaan shirkiyaad iyo waxyaalo kale oo xadgudub ku ah diinta. Faraha la xirayo wax asal oo ay leeyihiin male, asal ay leeyihiin meel looga hadlay diin baana looga hadlin, yacni cilmiga tibigaan looga hadlin, wax looga barnaamijkaas marka meel looga hadlay ma leh. Faraha la xirxirayo, lugaha la xirxirayo waa nooc khuraafaadka ka mid ah, waa nooc ay dad iska samaysteen, wax ictibaarahoos leeyahay iyo meel looga hadlay midna ma jirto, dadka iska dhaadhiciyey. Mithaal yar baan idin siinayaa. Wadaadka xiraya faraha xiraya oo faraha iska soo xidhahaya, ictiqaadiyey sidaas, dadkana yacni marsiiyey in faraha la xirxiro inay daawadu ku jirto. Kow, faraha la xirayo ictiqaadkiisa iyo caqiidadiisa qaldan waxay tusinaysaa in jinki meesha lagu xirayo uusan bixi karin. Fiir, ictiqaadka ugu horeeya oo qaldan baan rabaa inaan kuu sheego. Jinki meesha lagu xiray, faraha laga xiray, that means wuxuu ictiqaadsan yahay qofkii jinkii inuu ku dhex jiro oo jinkii ku dhex nool yahay, oo farahaas la xirayo qofkii uusan jinkii ka dhex bixi karin. Hadday taas uu ictiqaadsan yahay, ictiqaadkiisa loo fiiriyo.
Haddaba inakeen aan booqanay Dr Axmed Cilaaj.
Laga raysay wixii hore. Alhilaal Herbal Online waa xarun daawo dhireed oo leh goob jiifa bukaanku ku nasto ilaa uu ka bogsanayo, laguna daaweyn. Sidoo kale Alhilaal Herbal Online waxay leedahay gargaarka degdega ah oo qofka xanuunsanaya gurigiisa lagu soo daaweyni.
Alhilaal Herbal Online waxaa kaloo lagaa daweyn macaanka, dhiigkarka, rheumatismka, maqaarka, kiliya xanuunka, Masaaj, toobin waafaqsan sunnada, elerjiga, gastariga iyo daawo kaa caawinaysa dhalmala'aanta, jinka iyo umusabiyaanka.
Xarunta Alhilaal Herbal Online waxay kaa daaweyneysaa riyooyinka baqdinta leh iyo qarowga, ayada uu diyaar kugu yahay specialist Doctor Axmed Cilaad, daawadiisana lagu caafimaaday. Haddaba waxba yaan hadal kugu daalinine, soo booqo xarunta Alhilaal Herbal Online oo ku taala xaafadda Islii, Second Avenue, gaar ahaan qeybta 7 Street.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir telefoon lambarka.